Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuroon ayaa waxaa ka mid ah taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga Galmudug, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo kormeer shaqo ku maraya fariismaha ciidamada dowladda. Wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga oo shaqadii laga xiriiriyey. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Myanmar oo wacad ku maray inuu sii wadi doono kacdoonka ka dhanka ah militariga. Farmaajo oo sharood ku xiray shirka Xalanle. Faroole oo soo jeediyey afar qodob oo la xiriira shirka ka dhacaya xarunta Xalanle. Wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya oo geeriyooday iyo Farmaajo oo ka hadlay. Daawada, haddaan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan furur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Inii hore ee maamul goboleedka Puntland, haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa qoraal ka soo saaray ismarinwaaga doorashooyinka dalka, wuxuuna soo jeediyey afar qodob oo xal u noqon kara, sida uu hadalku dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo soo saaray qoraalkiisa ayaa si aada u cambaareeyey tallaabooyinkii uu dhiigga ku daatay ee uu u qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna aaminsan yahay in mas-uulkan aanan xal u heli karin haddii aan garowshiyo laga bixin tabashooyinka daneeyaasha qaar. Faroole wuxuu taageeray heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii lagu gaaray Muqdisho, wuxuuna soo jeediyey in sida ogol ah loo dhaqangeliyo. Dhanka kale, wuxuu ka digay in Farmaajo uu iska koobo fulinta heshiiskaasi. Senatarka wuxuu kaloo aaminsan yahay in horey loo socon karo haddii intaas la helo, lagana gudbi karo caqabadaha ku heerarsan doorashooyinka dalka. Qoraalka ka soo baxay Faroole ayaa imaanaya xilli la filayo in maalmaha soo socda uu shir ka dhaco Muqdisho, gaar ahaan teendhadii Afisyooni oo horey loogu doortay Farmaajo 4 sano ka hor, waxayna taas timid markii laga shakiyey kalsoonida amni ee lagu qabi karo xukuumadda xilka sii haysa. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwaraadi lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhammaaday muddaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidan shirka Xalanle oo uu ku xiray shuruud ay kala shaqaynayaan qaar ka mid ah madaxda goboleedyada. Madaxweynaha ayaa doonaya in shirkaas uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo tegista Xalanle u arko mid dhaawacaysa sumcaddiisa, kadib markii ay sidaas dalbadeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya iyo xildhibaano ka dhowdhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diiday in uu la kulmo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo keliya, islamarkaana uu dalbaday in ay tagaan dhammaan madaxda kale. Sidoo kale, wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu madaxda maamulada ee taabacsan ku amray in aysan imaanin shirka ama ay dalbadaan in la soo wareejiyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa lagu soo xigtay inuu xildhibaano reer Galmudug ah u sheegay inay gaarsiin doonaan beesha caalamka in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo keliya aysan muhiim u ahayn doorashada Soomaaliya, ayna ahayn in mar kasta tooda loo yeelo. Lama oga sida uu xaal ku noqon doono, hase yeeshee waxaa socda cadaadis badan oo ay wakiilada beesha caalamka saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada kale ee taabacsan. Dacwadda badda ee taalla maxkamadda caalamiga ee ICJ una dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirkii hore Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu sheegay in la badiyo ducada, waxauna uu yidhi: "Waan ognahay in Soomaalinimadu iyo wadaninimadu ay tahay saaxiibada ugu yidhaahdo ama iisoo qora guulaysta. Sidoo kale kuwa iigu duceeya, Allaha idin guulayso. Waxa aan u joogno The Hague ee aan doonayno in aan ku guulaysano waa bad Soomaaliyeed oo adiga iyo aniga naga dhexaysa, difaacidduna waa mas-uuliyad qaran oo na wada saaran." Hadalkaasi waxaa ka soo yeeray Yuusuf Garaad Cumar oo ka mid ah gofdiga ka socda dowladda Soomaaliya. Dacwadda badda Soomaaliya ee kiiskeeda maalinta berita uu ka bilaaban doono magaalada The Hague ee dalka Netherland. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Caed Cadow Cali Sanka, oo kormeer shaqo ku mareeyey fariisamaha ciidamada, ayaa maanta kormeer ku gaaray dugsiga Harqaboobe ee Gurceel. Harqaboob ka mid ah xeryaha tababarka qaybta 21aad oo ay ku jiraan ciidamo in muddo ahba u socday tababar sare oo lagu Barayay xeeladaha dagaalka si loogu diyaargaroobo howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug. Saraakiisha dugsiga Harqaboobe ayaa warbixin ka siiyey taliyaha qaybta xaaladda ciidamada xeradan ku jira, iyagoo tilmaamay in lagu guulaystay kasoo gudbidda marxalado adag oo ciidamadan lagu diyaarinayay, haatanna la joogo wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa tababarka sare ay qaateen. Taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Sanka, ayaa ciidamada dugsiga ku jira iyo saraakiishoodaba ku ammaanay dhabar adeega ay muujiyeen xilliga dheer ee tababarku socday, waxa uuna ballan qaaday in loo dhammaystirayo agabkooda si loogu faa'iidaysto aqoontooda ciidan. Madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka tacsiiyey geerida wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayer, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ayaa sanadkii 2004-tii Cabdiraxmaan Maxamuud u magacaabay wasiirkii gaashaandhigga dalka, dowladdaas oo uu madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marxuumka uu muddo dheer u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed, isaga oo soo noqday wasiir, xildhibaan iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Allah u naxariistay Jenaraal Cabdiraxmaan ayaa jogooyin kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka, sida wasiirka gaashaandhigga, taliyihii qaybta 60aad ee xoogga dalka, madaxii guud ee howlgalinta ciidanka qaranka, madaxii xiriirka Soomaaliya ee dalalka Ciraaq iyo Maraykanka, madaxii xiriirka arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga iyo xildhibaan. Sanadkii 1935-tii ayuu marxuum Cabdiraxmaan ku dhashay magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, sida lagu xusay taariikhda, wuxuuna waxbarasho u badan tababaro militari kusoo qaatay dalalka Masar, Ruushka iyo Maraykanka. Sidoo kale sanadkii 1964-tii ayuu Jenaraal Cabdiraxmaan ku dhaawacmay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, xilligaas oo uu ka mid noqday saraakiil ay dowladdii Soomaaliya guddoonsiisay bilad sharaf. Qarax miino xalay ka dhacay wadada Afisyooni ee Muqdisho, waxaana la qarxiyey sarkaal ka tirsan ciidamada Koofiya Casta. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa lagu maqlay qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Waxaa qaraxa lala beegsaday sarkaal lagu magacaabo Cumar Cabdiraxmaan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil iyo askartii la socotay waxaa soo gaaray dhaawac, halka wararka qaar ay sheegayaan in hal qof oo shacab ah uu ku dhintay. Sarkaalkan lagu magacaabo Cumar Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu ahaa dadka sida gaarka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar diblomaasiyadeed aan helnay ayaa sheegaya in Somaliland iyo Puntland ay beesha caalamka u gudbiyeen dacwadda in xukuumadda hadda jirta ee Soomaaliya aan lagu aamini karin inay maamulaan talaalka COVID-19 loogu deeqay Soomaaliya, waana sababta keentay in talaalka loogu deeqay Soomaaliya loo weeciyo Nairobi oo uu hadda yaallo muddo 9 cisho ka badan. Somaliland iyo Puntland ayaa beesha caalamka ee ku deeqay talaalkan waxa ay u gudbiyeen cadeymo dhowr oo muujinaya intii lagu guda jiray dagaalka ka dhanka ah COVID-19 in malaayiin dollar iyo qalab caafimaad looga deeqay Soomaaliya aysan waxba ka soo gaarin labadan maamul, qalabkaas qaarkiisna lagu arkay suuqada ganacsiga. Sida aan xogta ku haynana, hay-adda caafimaadka adduunka WHO qaybteeda gacanta ku haysa talaalkan iyo hay-ado kale ayaa baaritaan dheer oo dacwadan ku saabsan iyo wadatashi ay la sameeyeen xafiisyada kale ee Qaramada Midoobey jooga Soomaaliya kadib waxay go'aansadeen in talaalka shixnadda u horeysa la geeyo Garoowe, halkaasoo lagu keydinayo. Waxaa jira iyana warar sheegaya in talaalka uu horeeya ee qof Soomaaliya lagu duro uu ka dhici doono Garoowe. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa iyana gudbisay qorshe ah in shaqaalaha caafimaadka iyo dadka waayeelka ah lagu bilaabi doono talaalka. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan ayaa eriyey Maxamed Benten oo ah wasiirka xajka iyo cumrada. Waxaa lagu eedeeyey in uu ku fashilmay door hogaamineed ka leh abaabulka xajka sanadlaha ah ee Islaamka. Wasiir dowlaha wasaaraddaasi Assam bin Saneed ayaa loo magacaabay siihayaha wasiirka xajka iyo cumrada oo soo saari jiray balaayiin dollar sanad walba ka hor inta aan musiibada koronaha aysan dhicin, ayaa ah isha ugu weyn ee dakhli ka hesho dowladda Sacuudiga, boqortooyada oo sumcadeeda ku leh ilaalinteeda goobaha ugu karaamada badan ee Islaamka ee Maka iyo Madiina iyo abaabulkeeda nabadeed ee xajka.
Ayaa si xoog leh dib ugu soo celisay xajkii sanadkii hore si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus, kadib markii ay Muslimiinta ka hor istaagtay in ay cibaadaysato markii ugu horreysay sabab la xiriira COVID-19. Hogaamiyaha koox ka mid ah siyaasiyiinta Myanmar oo inqilaab militari xukunka loogu tuuray ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono kacaan ka dhan ah maamulka askarta ah ee talada dalkaas qabsaday. Hadalkiisa ugu horreeyey ee dadweynaha uu kala hadlayo ayuu Mahan Min Khan ku yiri: "Wakhtigani waa kii ugu mugdiga badnaa ee soo mara qarankan, waana wakhtiga qoraxdii u soo baxday ay ka dhacday." Ninkan oo dhuumasho ku jira ayaa hogaaminaya koox sharci dejiyaal ah oo iska diiday in ay aqbalaan inqilaabkii bishii hore dalkaas ka dhacay. Dibadbaxayaal gaaraya 12 qof ayaa lagu soo waramayaa in Sabtidii dalkaas lagu dilay. Dalka Myanmar, oo sidoo kale loo yaqaano Barma, ayaa waxaa wadooyinka isqabsaday dibadbaxayaal tan iyo markii militariga awoodda xoogga kala wareegay 1-dii Febraayo, islamarkaana ay xabsiga dhigeen Aung San Suu Kyi oo ahayd hogaamiyaha xisbiga National League Democracy, NLD. Xisbiga NLD ayaa si aqlabiyeed leh ugu guuleystay doorashadii sanadkii hore dalkaas ka dhacday. Hase ahaatee, militariga ayaa sheegay in doorashadaas lagu shubtay. Xildhibaanadii xisbigaas ka tirsanaa ee ay u suurta gashay in ay baxsadaan ayaa sameeyey koox mucaarad ah oo uu hogaamiye ku meel gaar ah ka yahay ninka lagu magacaabo Mihin Winken. Kooxdan oo magacooda loo soo gaabiyo ayaa raadinaya aqoonsi caalami ah oo ah in loo aqoonsado xukuumadda saxda ah ee Myanmar. Intaas ayaan kusoo afmarina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan war kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.